In qofi uu ka tanaasulo mabaadi'diisa waafaqsan shareecada ma ahan arrin ugub ah. Ibnu Maajah iyo culimo kaleba waxa ay wariyeen in Nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalama uu akhrin jiray ducadan: "Allow, waxaan kaa maangelayaa dib u gurasho ku sugnaanshaha xaqa kadib." Maalmihii dambe waxaa baraha bulshada lagu arkayey dad culimo sheeganaya, islamarkaana lagu tirinayay dadka aaminsan caqiidadii salafka dhinaca asmaada iyo sifaadda, balse iminka difaacaya caqiidada ka soo biyacabtay Jahmiyada ee Ashaacirada iyo sidoo kale Maaturiidiyada. Su-aal laga weydiiyey in Ashaaciradu ay tahay ahlu sunno iyo in kale ayaa waxa uu ku jawaabay in Ashaaciradu ay tahay koox weligeed jiri doonta. Isagoo ka meermeeraya caddaynta xaqiiqda kooxahaasi ayaa waxa uu intaasi ku daray in hadalkiisu uusan wax ka bedeli karin Ashaacirada. Su-aashii la weydiiyey wadaadkan ayaa uun ku wajahneyd aragtida uu ka qabo Ashaacirada, halkii waa baari lahaana waxa uu ka doortay jahawareerinta bulshada.
Ashaaciradu ahlu sunna maanta haddaan anigu idhahdo, saas kaga baxayaan. Waxaan idhi ashaaciru ahlu sunna maaha. Kelima qaadiya ma noqonaysaayo gebagebaysay oo halkaa arrintaas kusoo afjarantay? Ama waxaan idhi ashaaciro waa ahlu sunne, sidaa ma ku soo gelayaan haddaanay marka hore ku jirinoo ma noqonayaan kuwo markaasi waxa weeyaan maanta khalaas anigu kelmadayda shaabadii ugu dhuftay oo saa ku soo galay ma noqonayaan? Haddaanay ku jirinna kuma jirayaan, hadday ku jireenna kagama baxayaan aniga hadalkayga.
Isla wadaadkan ayaa ka qayb galay kulan ay dhowaan Hargeysa ku yeesheen qaar ka mid ah dariiqooyinka suufiyada, kaasi oo laga soo saaray bayaan tilmaamaya in keliya Ashaacirada iyo Ma'turiidiyadu ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa lagu soo gebagabeeyey shirkii caalamiga ahaa oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala socday dalalka Carabta iyo qaaradda Afrika, waxaana laga soo saaray war murtiyeed u dhignaa sida tan: in Ahlusunna Waljamaaca loogu yeedhi karo oo keliya al Ashaacira walmaaturiidiya.
Inkasta uu dafiray jiritaanka bayaankaasi laga soo saaray kulanka, haddana culimadii dariiqooyinka ee soo qaban qaabiyey kulanka saxaafadda lama aysan wadaagin beeninta bayaanka la sheegay inuu ka soo baxay kulankaasi. Haddaba su-aasha ayaa ah, maxaa isku soo beegay bayaanka la sheegay in laga soo saaray kulanka suufiyada ee lagu sheegay in keliya Ashaacirada iyo Maaturiidiyadu ay yihiin Ahlusunna Waljamaaca, iyo jawaabta uu Doctor Khadar ka bixiyey su-aashii ahayd Ashaaciradu ma tahay ahlu sunno? Waraysiga lala yeeshay Doctor Khadar waxa uu ku sheegay in muddadii uu socday kulanka lagu madadaalanayay salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalama.
Ajendahana may ahayn intii laysa sugayey ayaa waa tan had iyo jeer dadka wax lagu siiyo madadaaliyo. Marka hadda in salli nebi iyo lagu sii madadaaliyo iyo muxuu ahaaye iyo nebi ammaan.
Salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalama ma ahan madadaalo, balse waa cibaado weliba fadli badan uu ku soo aroray. Wadaadkan ayaa difaaca Ashaacirada u cuskaday in kutubtooda aan laga maarmi karin. Marka laga hadlayo kutubta Ashaacirada, waa kuwa ay ku faafiyaan caqiidadooda, mana jirto cid ahlu sunno ah oo baahi cilmiyeed u qabta kutubtaasi. Ha yeeshee, marka aynu u imaanno kutubta cilmiga ah sida tafaasiirta, axaadiidta, fiqiga iyo luqadda Carabiga, dhammaan funuuntaasi waxaa wax ka qoray kooxaha kala duwan ee firqooyinka. Tusaale ahaan, tafsiirka Zamakhshari oo ahaa Muctasili, Ashaaciradu tafsiir ahaan uguma maaranto. Sidoo kale kutubta ay alifaan culimmada aan ahayn Ashaacirada sida mufasirkii weynaa Ibnu Kathiir iyo Imaamu Dahabi, Ashaaciradu kama imaaranto. Culimada suufiyada ayaa iyagu kal hore waxay xertooda kaga digeen inay ku kadsoomaan wadaaddo ay ku sheegeen in ay ahaayeen Wahaabiyo, balse hadda iyaga kala qayb gala xafladahooda.
Salafiyay ka aamusaan ciitarna ninkii dhahaya waxaa leeyahay waa sheekh fiicanoo mawlidku dhigaya. Meesha maxaa ka muuqata? Dadku inaysan cadowgooda garanayn, inaysan waraabaha midka isaga baabi'inaya inaysan garanayna meesha ka caddaanaya. Markaasaa waxaa la rabaa inaanan cadowganagana ku kadsoomin, isagoo ujeeddadiisu ay tahay xafladaha wuxuu nagala qaybgelayahay ay tahay qayb dadka ka mida inuu isagu dariiqaas ka soo leexiyo oo wadaad fiicanoo mawluud ku dhigaa waa kaas waa ka qaybgala darteed qayb ku soo duwa, qaybta kaletana waa siduu isagu rabay oo ku aamusiyo ku baabi'iyo doonaya. Inaan midkii dhawaaqaya iyo midkii tartiibu hadlayaba inaan Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam cadowga Ilaahay iyo cadowga Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo cadowga mu'miniintu inuusan nabiganaga nagu dirine.
Lama oga Halka uu ku furan doono geediga wadaadkan iyo saaxiibadiisa, waxaase isha lagu wada hayaa halka ay ku soo dhammaan doonto waddada mugdiga badan ee ay cagta saareen.